Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmedow, kaas waa geedkii gobka ahaa wey. Qoryahaasaan ku taagay, waana ururiyey madaxiisu. Dhirta kale sidan ugu fidin baan ururiyey, waana ururiyey kaa liintaas, dhirta liintaa ku dhow yahay. Dhulkan waa dhulkaan banaynay. Dhulka qayb inta ayada aan dhirta ku oolin, dhulkii aanu banaynay qash baa ka baxay, qashkaasaa ka baxay, qash baa ka baxay. Marka wakaa dhulkii hore aanu banaynay qashkaasuu leeyahay. Kaa meesha ayadeedu wataa taa ayada in la gacan mariyo intaas. Roob dambe hadduu doo was qabsanaysaa in markaa laga gudbinaysa. Dhirtaas waa rumaankii, midhaheedu waxay noqdeen wax la yaab leh sanadkan. Kuwa geedkaa gobkii wuxuu ka baxay halkaa intaan joogay buu baxay. Waan ururiyey isagana wuxuu yaallaa silig buu ku yaallaa, barkada dhexdeeda ku yaallaa, wakaa soo baxay. Halkaa waxaan isleeyahay laamahaa soo fururaad, laama saa u gelis, tiirar saa u gelis baan isleeyahay. Lama siti taas, lama siti. Halkaan yaroo qasha iga harsano, inta qashkaas ka goys. Geedka labaadna isaguna waa gob yar, kaas saddexaad waa gob yar, isaguna siligu ku yaalla. Kan waaban harsadaa sidaan kaas berigani wax yar buu ahaayo, waan hagaajiyey. Geedkan waxaa la yidhahdaa waa garan waa buuhood laba garan waa, waa geed jeexa ka baxo, meeshu ka baxa. Mirimireedii afarta ahayd wataa ee dhirta la socotay, babayga la socotay, taas waa kow, kaas kaana waa laba, laba, kaasna waa ka saddexaad wey. Kaasuna waa ka afraad. Kan kale waa gob, isaguna waa ku yaal. Labadan geed waa mirimiri isku baxda oo taas baxday mirmiridaa wey hamashka. Kaa kale waa mirimiri ka hor beeran geedka. Kaas waa kii weynaa,